بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maanta bilaabaynaa qasiidatun fi madxi sunnati waitibaaci caqiidati salaf liabi Taahir Assilafi. Waa tix kooban oo 29 beyd ah oo ka hadlaysa ammaan la ammaanayo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo raacitaanka caqiidadii salafka. Assunna waxaa looga jeedaa maa jaa'a bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wixii rasuulku uu la yimi. Waitibaaci caqiidati salaf, asalafna waxaa looga jeedaa alsaxaabatu waataabicuuna lahum biixsaan, waa saxaabadii iyo intii wanaagga ku raacday. Tixdan waxaa iskale Abu Daahir Assilafi. Tixdani waxay ka hadlaysaa dariiqa uu qofka muslimka ahi uu raacayo, caqiidada qofka muslimka ah. Waxay radiyeysaa qolada mushabbihada la yidhaahdo ee sifaadka Ilaahay ku shabahaya sifaadka makhluuqa. Waxaa kaley radiyeysaa mucadilada kuwa la yidhaahdo ee iyaguna diidaya sifooyinka Ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu ku sifeeyey. Waxay dadka ku dhiirigelinaysaa tixdani in la raaco raadkii alimaam Ashaafici wa asxaabihi aluwal alaakhidiina canhu. Idan waa tix aada u qaaliya oo aada u muhiima. Waxaa tixdan iskale oo ku nadmiyey alimaamu alcallaama alxaafidu almufti alruxala musnid addunya fi waqtihi Abu Taahir Axmed bnu Muxamed bni Axmed bni Muxamed Alasbahaani Assilafi. Alruxala waxaa loo yidhi macnihi waa socdaalka badnaa, meelo badan oo adduunyada daafaheeda ka mida ayuu u safray oo uu maray. Kitaab baanuu ka qoray safaradii uu galay iyo culimmadii iyo mashaaikhdii uu la kulmay. Mucjamu Safar baa la yidhaahdaa, waa kitaab aada u qiimo badan. Assilafi waxaa loo yidhi awowgii Axmed ayaa lagu naanaysi jiray Silafa, oo macnaheedu tahay khaliidu shafa, waxa weeyaan kii dibintiisu ay adkayd. Wuxuu geeriyooday Abu Daahir Asilafi 576kii hijriyada, waanuu cimriyey oo 100-ka uu dhaafay. Abu Daahir Asilafi qasiido kale ama tix kale oo tan ka dheerna uu leeyahay, oo iyana a'immadii xadiidka uu ku sheegayo ee magacyadoodu asaaniidda ay ku soo noqnoqdaan, Siyaru Aclaami Nubalaaga alimaam Addahabi ayay ku taallaayo, halkaasuu ku soo aroorinayaa alimaam Addahabi mujalladka 21aad safxadda 29 ilaa 36. Qasiidadani ama tixdani waa 29 beyt, sidaasay u kooban tahay. Waxa uu yidhi imaamka Abu Daahir Assilafi raximah llahu tacaala: dalla almujasimu walmucadilu mithluhu can manhaji alxaqi almubiini dalaala. Dalla uu ka lumay, almujasimu kii Ilaahay jismiga u yeelayey, waa kii Ilaahay khalqiga ku shabahayey, waa almushabbih, wuu lumay. Waalmucadilu kii mucadilka ahaa ee sifaadka Ilaahay diidayeyna mithluhu waa la mide. Labadooduba waxay ka lumeen oo ay ka ambadeen.
Can manhaji alxaqi almubiini, manhajkii iyo waddadii xaqa cad ayay ka lumeen, dalaalan lumitaan. Wuxuu yidhi labadoodaasiba almujasim waalmucatil. Almujasim wuxuu ka wadaa almushabbih, man yusawiru Allaha bijismin wa suura, mid Ilaahay u yeelaya jismi iyo suuro, macnii khalqigii ku shabahaya waa almushabbih. Almucatilna waa ka diidaya sifooyinka Ilaahay ama awilayaba, man yanfi sifaat aw yu'awiluha, oo qaarna tactiil kulliyay samaynayaan oo sifaadkii oo dhan bay diidayaan, qaarna tactiil jus-iyay samaynayaanoo qeyb sifaadkii ka mida ayay diidayaan, qeybna way awilayaan ama way taxriifinayaan. Haddaba mushabbiha iyo mucatilkaasiba dariiqii xaqa ahaa ee caddaa ayay ka lumeen dalaalan lumitaan. Wa ataa amaathiluhum binukrin laa rucuu min macsharin qad xaawaluu lishkaala. Wa ataa waxay la yimaadeen amaathiluhum, kuwoodii loogu qaatay ee hurmuudka u ahaa ee ay ku dayanayeenee ugu wacnaa, waa kuwoodii dee hormuudka ahaa. Waxay la yimaadeen binukrin ay bimunkarin, shay munkaray la yimaadeen. Laa rucuu, lama ilaaliyo, Ilaahay ma ilaaliyo, waa habaar. Min macsharin waxa weeyaan ama ay ka mid yihiin macshar iyo koox qad xaawaluu isku dayey oo xaawilay al-ishkaala, ishkaal madmadow iyo dheeh inay ku furaan nusuustii, oo markaa ay leeyihiin waxa weeyaan mushabbihadu ay Ilaahay ku shabbahayaan sifaadkiisii kuwa khalqiga. Marka hore way sugayaan sifaadkii Ilaahay, laakiin mathaluu wa shabbahuu, sifaadkii Ilaahay bay ku shabbaheen kuwii khalqiga. Waxay odhanayaan tusaale ahaan Ilaahay gacmuu leeyahay la mida gacmaheenna, weji buu leeyahay la mida wejigeenna, halkaasay marinayaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qolada mucadiladaahina iyaguna waxay suuraysteen oo ay u qaateen ihbaatka sugiddaa sifaadka la sugayaa tashbiih inuu keenayo, dabadeedna ihbaatkii iyo sugiddii bay ka carareen, tactiil bay u carareen, macnii sifaadkii Ilaahay bay diideen. Labadaasay kolkaa kala mareen. Laakiin ahlu sunnuhu ahbatuu bilaa tashbiih, sifaadkii Ilaahay way sugeen laakiin ku shabihi maayaan kuwa khalqiga. Wanazahuu bilaa tactiil, Ilaahayna way nasaheen, mana diidayaan sifaadka Ilaahay ee way sugayaan. Tashbiih iyo tactiil iyo taxriif iyo takyiif midna samayn maayaan ahlu sunnuhu. Marka mushabbihada iyo mucatiladaasiba ishkaal bay isku dayeen, macnihi waxa weeyaan kuwii mushabbihadahana waa kuwaa yidhi sifaadkii waanu sugaynaa laakiin kuwii khalqiga ayay ku shabaheen, kuwii mucatilada ahaana tashbiih bay keenaysaa waa kuwa yidhi, dabadeedna ihbaatkii sugiddii sifaadkaba ka cararay, dabadeedna tactiil bay sameeyeen, ishkaal iyo dheeh iyo madmadow bay ku fureen kolkaa. Wa ataa amaathiluhum, waxay la yimaadeen kuwoodii loogu qaatay macnihii hormuudka u ahaa binukrin, shay munkaro xun. Laa rucuu, lama ilaaliyo, Ilaahay ma ilaaliyo, waa habaar. Min macsharin, koox ayay ka mid yihiin ama jamaaco qad xaawaluu isku dayay alishkaala, inay ishkaal iyo dheeh ku furaan nusuustii. Wagadow waxay noqdeen, wagadow wasaaruu bay ka dhigantay, yaqiisuuna alumuura, arrimaha inay ku qiyaasaan bira'yihim, ra'yigooda iyo caqligooda ayay arrimihii ku qiyaaseen oo ay isticmaaleen. Wayudallisuuna cala alwara alaqwaala, wayudallisuuna way ka qarinayaan, tadliis iyo maldahaad iyo qarin bay kaga samaynayaan calal waraa khalqigiina alaqwaala hadallada, khalqigiina hadallada tadliis iyo qarin bay kaga samaynayaan. Marka mushkiladoodu waxa weeyaan qiyaas bay samaynayaan, meeshii oo nas yaallo ayay qiyaas la imanayaan.
Kol haddii nas iyo daliil meesha yaallana qiyaas lalama yimaado, oo waa qiyaas faasida qiyaaskaasi. Aqwaashiina xaqa caddaynaysayna khalqigii way ka qarinayaan oo way ka madoobeynayaan, tadliis waxa la yidhahday samaynayaan. Falwaluuna tacaddawu alxadda aladii qad xudda fii wasfi alilaahi tacaala watasawaruuhu suuratan min jinsina jisman walaysa allahu caza mithaala. Falwaluuna kuwa hore waa mushabbihadii, tacaddow way ka gudbeen alxadda aladii xadkii qad xudda loo xadiday fii wasfi alilaahi ee ku saabsanaa sifada iyo tilmaanta Ilaahay tacaala, Ilaahay uu sarreeyaaye xadkii loo dhigee la yidhi tashbiih macnihi ha samaynina, way ka gudbeenoo tashbiihi bay sameeyeen. Wa tasawaruuhu suuratan, waxay u suuraysteen Ilaahay suuro iyo muuqaal min jinsina, innaga jinsigeenna la mida oo muuqaalkeenna oo kalaabay suuraysteen. Jismi bay Ilaahay u yeeleen iyo suuro oo khalqigii bay ku shabbaheen. Jisman wa tasawaruuhu jisman, jismi bay u suuraysteen Ilaahay, jismi min ajsaaminaa ka mida oo waxa weeyaan Ilaahay bay khalqigiisii ku shabbaheen, sifooyinkii Ilaahay bay kuwii khalqiga ku shabbaheen. Walaysa allaahu Ilaahayna mu ahaanin caza isagaa haalibe ee mithaala mid macnihii lagu shabaho khalqiga oo khalqiga la mida Ilaahay ma aha. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir. Oo manhajka xaqa ahi waxa weeyaan Ilaahay in laga nasaho tashbiiha, sifaadkiisu inay shabahaan kuwa makhluuqa in laga nasaho, loona sugo sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey, min gayri takyiifin walaa tamthiil wa min gayri taxriifin walaa tactiil. Afartaa shayba iyadoo la yska ilaalinayo. Takyiif, in sifaadka Ilaahay aynu kayfiye iyo qaab u yeelno, waynu iska ilaalinaynaa, oo sifaadka Ilaahay kayfiye way leeyihiin laakiin inagu garan mayno. Khalqigii inaynu ku shabahnana waynu iska ilaalinaynaa. Taxriifka waxa la yidhaahdana waynu iska ilaalinaynaa. Tactiil in sifaadka Ilaahay aynu diidnana waynu iska ilaalinaynaa. Aayaddaasaa lagu soconayaa, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Ilaahay wax lamidi ma jiro, waa ka maqalka badan ee aragga badan. Qaybtaa hore laysa ka milihi shay-un waxay radiyeysaa mushabbihada kuwa la yidhaahdo. Qaybta dambe wahuwa samiiculbasiirna mucadiladay radiyeysaa kuwa sifaadka Ilaahay diidaya. Walaakharuuna facataluu maa jaaa fi lqur'aani aqbix bilmaqaali maqaala waabow xadiida almustafaa an yaqbaluu wara'awhu xashwan laa yufiidu manaala. Walaakharuuna kuwa kalena waa mucadiladii, facataluu waxay diideen maa jaaa fi lqur'aani wixii qur-aanka ku yimi, sifooyinkii qur-aanka ku yimi ayay diideen. Aqbix bilmaqaali maqaala, maxaa ka xun odhaahda ay ku hadleen, maqaala xagga odhaahda, macnihii odhaahda ay ku hadleen baa ugu xumaatay. Kol hadday sifaadkii Ilaahay diideen, sifaadkii qur-aanka ku yimi ay diideen, hadal lagu hadlo kii ugu xumaa ayay ku hadleen. Wa abow waxay diideen xadiida almustafaa, xadiidkii nebiga, an yaqbaluu inay aqbalaan. Wa ra'awhu waxay u arkeen xashwan, hadal tiro inuu yahay, hadal aan macnihii faa'iide iyo khayr lahayn inuu yahay, oo hadal tiraabay u arkeen, oo laa yufiidu aanu faa'iidaynahayn manaala, wax la gaadho, faa'iide la gaadhayaa aanay kolkaa jirin. Qur-aankii iyo xadiidkii labadiiba way diideen, tactiil bay sameeyeenoo sifaadkii Ilaahay bay diideen. Qaarna tactiil kulliyay sameeyeenoo sifaadkii oo dhan way wada diideen. Qaarna tactiil jus-iyay sameeyeenoo qayb ka mida ayay diideen, oo ashaacirada oo kale 7 sifo oo qura ayuunbay sugayaan, intii kale way taxriifinayaan oo way beddelayaan. Markaa tactiilkaasay sameeyeen mucadiladuna.
Qur-aanka wixii ku yimi way diideen, xadiidkii nebigana calayhi salaatu wasalaam way diideen. Waxay u arkeen xashwi inuu yahay laa yufiidu manaala, wax la gaadho, faa'iide la taaban karoo la gaadhi karo aan faa'iideynahayn. Watadaaharuu bilmuxdathaati lana walam yakhshaw min Allahi alcadiimi wabaala. Watadaaharuu waxay muujisteen, lanaa annaga waxay noo muujisteen, bilmuxdathaati makhluuqaat, macnihii ma hadday sifaadka sugaan in sifaadkaa ay sugeen ay kuwii khalqiga shabbahayaan, oo muxdathaadku waa makhluuqaadkii inay shabbahayaan ayay u suuraysteen oo ay u fahmeen. Dabadeedna ihbaatkii iyo sugiddii sifaadkay sidaa uga carareen, tactiil bay sameeyeen kolkaa. Watadaaharuu ay watadaaharuu lanaa waxay noo muujisteen bilmuxdathaati, muxdathaat macnihi makhluuqaat, oo waxay yidhaahdeen haddaanu sifaadkii sugno Ilaahay waxaanu ku shabahaynaa makhluuqaadkii. Walam yakhshaw kamay baqanin min Allaahi alcadiimi wabaala, min Allaahi alcadiimi allihii weynaa, wabaala ay wabaalahu ciqaabkiisa kamay baqin iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Adigu abyaaddaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday alimaam Abu Taahir Assilafi raximah llahu tacaala labadaa qolo inuu radiyo, mushabbihada kuwa sifaadka Ilaahay ku shabahaya kuwii khalqiga, iyo qoladaa mucadilada la yidhaahdee sifaadka Ilaahay diidaya. Ahlu sunnuhuna labadaasay ka dhaxeeyaan oo iyagu sifaadkii way sugayaan bilaa tashbiih, iyagoon ku shabahayn kuwii khalqiga. Wanazahuu Ilaahayna way nasahayaan bilaa tactiil, iyagoo aan samaynahayn diidmo sifaadka Ilaahay ay diidayaan. Marka ahlu sunnati wasatun fi sifaati illaahi bayna almucatilati waalmushabbiha. Ahlu sunnuhu sifaadka Ilaahay marka la joogo waxay u dhexeeyaan mucatilada iyo mushabbihada, dariiqii xaq ahaa bay ku soconayaan, aayaddaasay ka dhimbiil qaadanayaan, laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Darsigeenna koowaad maanta halkaa inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.